Hogaamiyihii Koonfur Afrika ee Nelson Mandela ayaa buuggiisa xasuus qarka ku qoray qiso aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi Nelson Mandela: "Markaan noqday madaxweynaha Koonfur Afrika ayaan maalin ka codsaday qaar ka mida waardiyayaashayda ama ilaaladayda in ay magaalada igula soo dhex lugeeyaan. Cabbaar kadib ayaannu galnay maqaayad. Waan fadhiisannay, qof walbana wixii uu rabay ayuu dalbaday. Intii aan sugaynay cuntadii aan dalbannay ayaa waxay indhahaygu ku dhaceen qof fadhiyey ka soo horjeedkayga. Dabcan isagana wuxuu sugayey dalabkiisa. Mid ka mida ilaaladayda ayaan ku idhi, 'Kacoo ninkaas ka soo codso in uu miiska nala soo fadhiisto si aan wax u wada cunno.' Ninkii waxaa la soo fadhiisiyey dhinacayga, waxaana bilownay in aan cuntadii isla cunno. Dhibco dhidid waaweyn ah ayaa dhafoorkiisa ka soo hoorayey, gacantiisuna way jaraynaysay oo maysan awoodin in ay cuntada afka gaarsiiso. Kadib markii aan cuntadii dhammaysannay oo uu ninkii tegey ayuu waardiyahaygii khaaska ahaa igu yidhi, 'Ninkii nala fadhiyey wuxuu ahaa mid xanuunsanaya, gacmihiisu way jaraynayeen, mana awoodin in uu si fiican wax u cuno.' Waxaan ugu jawaabay," ayuu yidhi Nelson Mandela, "ninkaas wuxuu ahaa waardiyihii igu hayay qolkii aan ku xirnaa. Inta badan waxaa dhici jirtay," ayuu yidhi Nelson Mandela, "kadib marka la isoo ciqaabo waan qaylin jiray aniga oo codsanaya xoogaa biyo ah in la isiiyo. Ninkan ayaa ii soo geli jiray," ayuu yidhi, "madaxa ayuuna iiga kaadin jiray ama wuu igu kallaytin jiray mar walba oo aan biyo codsado. Sidaas daraaddeed ayuu la jaraynayay cabsi uu ka qabo darteed in aan ka aarsado oo aan xabsiga dhigo. Laakiin akhlaaqdaydu sidaas ma ahan," ayuu yidhi Nelson Mandela, "maxaa yeelay caqliyadda ku dhisan aargudashada ma dhista dowlad, halka caqliyadda ku dhisan dulqaadka iyo isa saamixidda ay dhisto ummad." Runtii waa cashir iyo darsi aad u weyn oo ay u baahan tahay ummaddeenna Soomaaliyeed in ay ku dhaqanto oo la iscafiyo, wax badanoo dhacayna laga soo qaado xalay dhalay oo layska hilmaamo. Sidaas ayuu ku dhismi karaa qaran xooggan oo ummaddan ka dhexeeya.